Xasan Mayd Cashuurtiyo Xuub Caaro Duuflow Mooryaanta Xamare, haddaad xeelad iyo dirir maroon liban ku xaadhnaan ama xiniinyo raganimo xaashee dugsanaysaan, xaruntii dhulkiinniyo Muqdisho maad xoraysaan? Intaad xaasidnimadiiyo xinka iyo hinaasaha ragaydaan xaab ka qaadayn ku xabaala seegteen Xamar goonyaheediyo barwardhiig lixaale xilka kuwaad u qaadiya. Xasanow, dadkaagii bal xaggooda daymood, xeryaha kuwa muhiimka iyo Aadan Yabaal ka xaajood, Aadan Yabaal ka xaajood. Haddaad xoog xisla haystaan iyo dirir ood niman dirir wax ku taraya tihiin, dhul badan baa idinka dayacan, wax badan baa idinka dhul yaalla, shacab badan baa idinka bilaa xorriyada, dhul badan baa waxa weeyaan haahey aada awoodiytaa.
Soo dhawaada kheyran. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in lagu wareejin doono 70 maxbuus oo ka tirsan maxaabiistii maamulka Somaliland. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka gobolka Salal, xaaladda oo aad u cakiran, iyo Somaliland si toos usoo weerartay dhanka iyo gobolka Sool kadib markii ciidamo iyo sanad military oo dheeraada ay u sameysay Imaaraadka Carabta, iyo Imaaraadka Carabta oo u guuray dhanka iyo Berbera, ayagoo sheegay inaysan Berbera ahayn dhul markaasi dowladda Soomaaliya ay ka taliso. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi asagana gaaray dalkaasi Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, iyagoo heshiis amni la seexanaya dowladda dalkaasi Qatar. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka Etoobiya, dowlad deegaanka dagaal ka socda. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan magaalada Laascaanood, waxayna wararku sheegayaan in lagu wareejin doono 70 maxbuus oo markaasi ka mid ah maxaabiistii maamulka Somaliland looga qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Arrintaasi oo ay sheegayso in maamulka Waqooyi Bari ay ku sharfayaan madaxweynaha Soomaaliya in 70-kaas maxbuus oo isagu si xorriyada usii daayo haddii Somaliland ay soo deynayso maxaabiis kale. Haddii marka ay dhacdo in 70-kaas madaxweynaha Soomaaliya inta lagu wareejiyo uu sii daayo, inay ayaguna wax soo dayn waayaan, inay markaasi noqonayso dulmi ay Somaliland wado, eena markaasi Waqooyi Bari aysan eed ku lahayn in mar kale maxaabiis lagu eedeyo, maadaama 400 maxbuus ay haystaan, 300 iyo dheeraad ayaa u hali doonto. Marka arrintaas ayaa qabanqaabadeeda socoto. Maanta ayaana lagu wareejin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan ayaana kugu soo gudbi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maamulka Somaliland ayaa dhankooda weerar ku qaaday dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari kadib markii rasaas iyo madaafiic waaweyn laga maqlay magaalada Oog, iyadoo markaasi dadku ay sheegayaan inay doonayaan inay si toos u galaan magaalada Laascaanood, laakiin weli umaysan suuro gelin oo rasaastii iyo hubka ay rideen ee kuwo kale lagu jawaabay magaalada Oog. Ilaa iyo haddana waxa waaye xaaladdu waxa waaye jawi kale ay ku jirtaa, kacsanaan ayaana jirto. Somaliland waxay isku dayeysaa daandaansi rasaastii dagaalku ku bilowdo, waana arrin markaasi ugu talagaleen. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan ciidamadii ee ku sugnaa labada sano halkaasi difaaca kaga jiray iyo kuwo kaloo lagu soo daray ee weli ku sugan, siday suuragal ku tahay marka in Somaliland weerar iska qaado ee sida ay rabto Laascaanood ay ku tagto? Arrintaas waa arrin sahlan ma aha. Somaliland waxaa leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa dabada ka riixayo in la weeraro maamulka Waqooyi Bari. Imaaraadkuna qorshoodu wuxuu yahay in dowladda federaalk Soomaaliya dagaal la geliyo, halkaasna markaasi laga fangareeyo maamulka Somaliland, dhaqaale iyo hub iyo saanad military iyo ciidamo la tababarayo dheeraadana inay siiyaan maamulka markaasi Somaliland. Si walba ahaataba, waxaa wararku ay sheegayaan inay doonayso xataa Imaaraadka Carabta inay caloosha oo shaqaystayaal ay ku wareejiso dhanka iyo Somaliland si ay uga dagaalgalaan, sidii Dacmu Sariic waagii oo kaleeto, inay caloosha oo shaqaystayaal usoo dirto si magaalada Laascaanood loo qabto. Arrintaas oo dhan waa arrin halis ah, waana arrin markaasi qorshooyinkeedu aad u waaweyn yihiin. Caloosha oo shaqaystayaashaasna hadda waxay saldhig ugu dhigtay magaalada Berbera ee markaasi maamulka Somaliland. Si walba ahaataba, Somaliland waxay isku dayeysaa in qorshooyin waaweyn oo halis ay fuliso, in qorshooyinkaasna wax kala shaqeynaya Imaaraadka Carabta, dhaqaalihii ugu tirada badnaa ayayna ku bixinayaan. Waana ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Gobolka Salal waxaa ka jira dagaal u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Arrintaasoo maalmihii lasoo dhaafana jirtay, ilaa iyo haddana socoto. Maxaabiis la kala qabsaday iyo rasaas fara badan oo laisku riday, dhimasho dhaawac soo kala gaaray ayaa jiro. Ilaa iyo haddana xiisadu way kacsan tahay. Labada beelood ayaana beelba beesha kale ku eedeynaysa in ayadu soo weerartay. Xaaladdu ma sahlana. Jabuuti ayaana laga yaabaa dagaalkaasi inay kusoo biirto, maadaama cabsi iyo qalqal weyn oo ka jiro dhanka iyo Laawicaddo iyo aagga gobolka Salal, gaar ahaan aagga Laawicaddo. Wararkuna waxay sheegayaan inuu marka qaar ay rasaas dheer meel dheer ka timiday ay kusoo dhacayso ciidamada Somaliland ee ku sugan Laawicaddo. Xaaladda Somaliland dhan ayaa aad u qasan, xiisaduna marba mar ka dambeysa way sii kordhaysaa. Si walba ahaataba, beelahan Ciise iyo Samaroon oo markaasi ishaysta waxaa weli dabada ka riixaya maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya oo qorshooyin waaweyn ka leh. Halkaasina waxaa ka imaan kara dhibaato aad u weyn. Imaaraadka Carabtana xiriirka ee markaasi way u jireen labadii maamul ee tooska saaxiib kula ahaayeen sida Puntland iyo Somaliland oo way ka guureen, laakiin waxay u guureen maamulka Somaliland. Saldhigaasina waa saldhig sharci darro ku ah dowladda federaalk Soomaaliya, ayaana laga sugaya inay jawaab degdeg ka bixiso. Weliba Sacuudi Carabiya ayaa la sheegaya inuu duqeyn doono magaalada Berbera si looga saaro Imaaraadka Carabta. Xaaladdu ma sahlano, meel culus ayaana maraysaa, ishaana ku hayn doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana la sheegay in heshiis amni oo la galayo dhanka iyo dalka Qatar, maadaama markan Imaaraadku meesha ay ka baxday. Dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ayaana xiriir la sameysanaya dowladda Soomaaliya. Marba mar ka dambeysana waxaa sii kordhaya taageerada ay markaas ka helayaan labadaas dowladood, maadaama Imaaraadku uu sheegi jiray inuu taageeri jiray Soomaaliya, laakiin Soomaaliya uu isku diri jiray, dhibaato badanna ka dhexaya. Si walba ahaataba, waxaa la rajeynayaa in Imaaraadka Carabta booskiisii ay buuxiyaan dowladaha Sacuudiga iyo Qatar, oo ayagu markaasi doonaya dhaqaalo badan inay ku bixiyaan gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliyana waxaa loo tababari doonaa ciidamo aad u tiro badan. In Qatar hadda kor waxay tababartay ciidamo 800 gaar oo ciidamada cirka ah ayaa markaasi loo tababaray. Haddana waxaa la rajeynaya in ciidamo kale oo dhanka badda ah inay Qatar usoo tababarto Soomaaliya. Doomo dheereeya ayaana la sheegay Sacuudiga inay keeni doonaan gudaha dalka Soomaaliya, si ciidamadaasi doomaha dheereeyo ay uga dagaalamaan xeebaha Soomaaliya haddii lacala xadgudub lagu sameeyo ama saldhigyo military laga siiyo wadamada markaasi reer galbeedka. Arrimahaasna wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal culus ayaa ka socda saacadii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Oromada ay soo weerareen dadka deegaanka, gaar ahaan gobolka Erer, iyadoo markaasi dadku ay ka hortageen hub aad u tiro badanna ay markaasi u isticmaaleen sida iskaga celin lahayn Oromada. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaana Oromada soo gaaray, xaaladdu aad ay ugu cakiran tahay. Abiy Axmed ayaa inta badan dabada ka riixaya dagaal ka socda dhankaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo jira dagaal kale oo isagana goosgoos ah oo ka socda dhanka ay gobolka City oo lagu soo weerarayo dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan, gaar ahaan gobolka City. Arrintaasina Canfarta ayaa markaasi dhaqaalo badan ku bixisay, waxaana wararku sheegayaan in markaasi aad xaaladdu ugu sii adkaanayso. Awal Arba oo markaasi asaga ah madaxweynaha gobolka Canfarta ayaa isku dayay inuu dagaalkan sii xoojiyo, maadaama uu doonayo in dhulka Soomaalida lagala wareego oo Soomaalida ay markaasi dhulkooda laga saaro. Horey waxay uga saareen Soomaalida Garbaciisa, Candhuufiya, Cadeyta oo ah dhul Soomaaliyeed oo ay degneed beesha Ciise ayaa markaasi hawada laga saaray. Ilaa iyo haddana waxay noqotay soon dagaal oo markaasi cid degan male ilaa iyo dhowr bilood. Wixii ka horreeyana ciidamada markaasi waxaa ku sugnaa beelaha Ciise iyo Samaroon, beelaha Ciise iyo waxaa ku sugnaa iyo ciidamada markaasi Canfarta. Xaaladuna halkaas aad ay uga cakiran tahay, ishaana ku hayn doonaa idan waxay kusoo kordho. Dowladda Itoobiya ayaana hurinaysa coladaha inta badan ka jira gudaha dalka markaasi Itoobiya. Haddii aan tagno dhanka iyo Itoobiya, Eritrea, xaaladeeda weli waa cakiran tahay. Dagaalo ayaana laga baqaya labada dowlad inay isku fara saaraan, maadaama hubkii ugu tirada badnaa dowladda Eritrea ay soo dhooftay xadka ay dowladda Itoobiya la wadaagto. Hubkaasina waxaa la sheegay inay markaasi ka heleen wadamo fara badan oo saaxiibo laha, ay ugu horeysay dowladda Masar, oo iyadu hub iyo dhaqaalo badan ku bixisay Eritrea si ay markaasi uga adkaan lahayd dowladda Itoobiya oo daandaansi badan ku hayso dalkaasi Eritrea. Hubkaasina waxaa la sheegay inay ku jiraan dabaabaadka casriga iyo diyaaradaha ee markaasi qumaatiga u kaco. Xaaladuna markaa Sacuudiga iyo rag kale ayaa kusoo biiray oo aad u tiro badan oo doonaya in markaasi Baabal Mandab ama Badda Cas la wada difaaco si isbahaysi weyn loo sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aadi doono dalka Sacuudiga maalmo kadib markii la sheegay dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Sacuudiga inay sameysan doonaan isbahaysi weyn oo ka dhan ah dowladda Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, oo ayaguna isbahaysigooda mid kale gooni uu yahay. Imaaraadka Carabta ayaa xaaladda kusii adkaanaysaa kadib markii laga celiyey wadamo fara badan oo ka mid ah wadamada Afrika iyo wadamada markaasi Carabaha. Xaaladahaas oo dhan wixii kasoo kordha iyadan halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aan tagno dhanka iyo dalka Maraykanka, weli waxaa jira raafkii dadka shacabka lagu hayay, xaaladuna aad ay usii cakirmaysaa. Waxaa wararku sheegayaan ilaa iyo hadda in la raafay dad dhowr boqol oo qof ka badan ee xabsiyada ku jiraan, waxayna sheegeen dowladda markaas uu hogaamiyo Donald Trump waxay sheegtay inaysan joojin doonin raafka ka dhanka ah Soomaalida. Waxaana wararku qaar ay sheegayaanba inay yihiin arrintan campaign oo maadaama golaha deegaanka 2026-ka dhexdeeda ay dhici doonaan doorashooyin golo deegaan, inuu rabo asaga inuu markaa kusoo baxo, cadaadis weynna Soomaalida la saaro, pressure-ka marka halkaas la saarayna cadaanku inay asaga doortaan, maadaama ayaga ay yihiin dadka ugu badan ee wax dooranaya. Arrintaas ayaa marka kaga dalan yahay, welina way socotaa raafka, meesha ay markaas martana waa arki doonaa. Dalka Suudaan haddaan tagno, weli dagaalo culus ayaa ka socdo. Ciidamada Dacmu Sariic ayaana la sheegay in goobo horle lagala wareegay, waxaana wararku ay sheegayaan in goobahaasi lagala wareegay ay markaasi muhiim u ahayd ee dhanka iyo kooxda Dacmu Sariic, maadaama fashil weyn oo ku yimiday xaruntoodii Boosaaso ay ku sugnaayeen muddo aad u tiro badan. Dhaawacyo ilaa iyo 1500 ka badan ayaa laga daabulay magaalada Boosaaso, loona daabulay dhanka iyo magaalada Hargeysa duleedkeeda, oo looga sameeyey arrin meel muhiim ah oo markaas noqon doonto meesha lagu daweeyey kooxda Dacmu Sariic, halkii ay Boosaaso marka hore ka isticmaali jireen, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya amar ay ku bixisay inay ka guuraan aagga Boosaaso. Haddii ay ka guuri waayana dhibaato weyn ay la kulmi doonaan, maadaama maamulka Puntland oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dhibaatada ayaa kusii kortay kooxda Dacmu Sariic. Ilaa iyo haddana waxay heli layihiin gurmadyadii iyo saanadii military u baahnaayeen, maadaama Imaaraadku ay layihiin meel ay marsiyaan. Hadda hubkii ugu cuslaa iyo saanadii ugu tirada badnaa ay waxay ka dejiyeen dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Xarar loo yaqaano ayaa la sheegay inay saldhig kale ka samaysan doonaan, diyaaradahan qumaatiga intay uga kacaan ay ugu gurman doonaan dhanka iyo Dacmu Sariic. Ayadana dagaalkaasi wixii kasoo kordho halkan ayaa ku daawan doontaan iyo wixii uga kasoo kordhay sii deynta maxaabiista Somaliland madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejin doono saacadaha soo socda.
Barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lamida kula doono. Nabadgelyo.